Cashiiqo abtaa ku hay, Ilaah waxaan kaaga baryaa cadaabta, Ilaah kula kaaga baryaa inay Hiiraan la xasuuqo adaa ka dambaysay. Ilaah waxaan kaaga baryaa abtaa ku hay, Ilaah waxaan ka baryaa inaa Ilaah cadaabta kula kaaga baryaa, Ilaah waxaan ka baryaa inaa.
Kaasi waa wiil abti u ah madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku habaarayaa in markaasi Alle subxaanahu watacaala uu cadaabta ku fogeeya madaxweynaha. Uu leeyahay Allaha ku cadaabo, qof waalid ah ayaan ku ahay oo waa markaasi abti baan ku ahay, hooyo aanan naas lahayn ayaan adiga ku ahay ee Allaha ku cadaabo ayuu leeyahay. Haddaba muuqaalkan wuxuu iska soo duubay shaqsigaasi mar waxayna kusoo aadeysaa mar markaasi dabcan xasuuq bini-aadanimo uu ka dhacay gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Xasuuqaasi ayaa waxaa loo geystay dad Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsanin, caruurna u badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xasuuqa loo geystay shacabka gobolka Hiiraan ka hadlay, wuxuuna markaasi madaxweynuhu cambaareeyey falkii kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda caadiga watay, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Af Irdood iyo sidoo kale Cadakabiir ah oo kala hoos yimaada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ficilada guracan ee kooxda Al-Shabaab ay sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka, wadaniyadda iyo dhaqanka suuban oo ay Soomaalidu leedahay, tusaalena ay u tahay cadaawadda ay u qabaan shacabka berimageydada ah iyo sida ay markaasi caqabad ugu yihiin guud ahaan horumarka dalka. Waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kasoo xiganayn. Madaxweynuhu wuxuu xusay in kooxda Al-Shabaab aysan shacabka Soomaaliyeed u ogoleyn nabad, nolol, xasilooni, amni, horumar, taasi beddelkeedna ay isku dayayaan cabsigelinta iyo sidoo kale in dhiigooda, hantidooda, burburintooda, burburinta ceelasha reer dadka reer miyiga, xoolaha ay waraabsanayaan iyo xasuuqa dadka rayidka ah, sida hadalka u dhigay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isgarabsanayaan ay tallaabo wadajir ah oo deg deg ah ka qaadayaan, kuwaasi oo dabcan uu sheegay in ay ka dhan tahay kooxda Al-Shabaab si lagula xisaabtamo ee dhacdooyinka markaasi dalka ka dhacayay tan iyo madaxweynaha intuu xilka la wareegay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada nafhornimada leh ay wadaan ciidamada geesiyaasha iyo shacabka is abaabulay ee ku nool gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo gobolka Galguduud ee Galmudug si ay markaasi iskaga dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, isagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si loo ciribtiro kooxaha dabcan kooxaha markaasi weerarka kusoo qaada shacabka Soomaaliyeed. Waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weerarkan si lamid ah cambaareeyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, isagana si markaasi si lamid ah madaxweynaha siduu uga hadlay oo kale ayuu uga hadlay. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inuu murugada la qeybsanayo ehelada dadkii ay jeclaayeen ku waayey masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dad shacaba oo ay ku jireen caruur aana waxba galabsan. Wuxuu markaasi madaxweynaha dabcan ee Jubbaland qoraal uu soo qoray ku sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka go-an tahay inay dilaan qof walba oo markaasi ka mid ah shacabka oo ay ku jiraan caruurta, haweenka, si markaasi aanan kala sooc lahayn. Waddada keliya ee noo furanna waa inaan si wada jira ugu midoowno dagaalkooda, ayuu yiri Axmed Madoobe. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland ayuu wuxuu ugu baaqay bulshada gobolka Hiiraan inaysan ka niyad jebin dadaalada ay sida iskooda u wadaan ee la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi habka keliya ee uga adkaan karno kooxda Al-Shabaab ayaa waxay tahay inaan markaasi qaadno howlgallo midaysan oo ay ka dhan yihiin ama markaasi ay ku dhan yihiin buri dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo istaraatiijiyadda amni oo midaysan, si markaasi loo soo gabagabeeyo yiri weerarada markaasi dhaca. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa falkan cambaareeyey ama cambaareeyey weerarkii dadka shacabka ah ee lagu dilay, gaadiidkana lagu gubay ee ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi si deg deg ah uga jawaabi doonto. ATMIS oo iyadana dhankeeda ka hadashay weerarkan ayaa waxay markaasi sheegtay inay si deg deg ah uga jawaabi doonaan. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray in markaasi ay la shaqeyn doonaan ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ee howlgallada nabadda lagu raadinaya wada, inkastoo ay markaasi kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalka. ATMIS ayaa sidoo kale cambaareysay weerarkii habeenka Jimcihii ee markaasi lagu qaaday kolonyo gaadiida, kaasi oo sababay dhimashada 20 qof iyo burburka 7 baabuur oo siday raashin iyo sidoo kale sahay biyo ah oo deg deg ah oo markaasi ka dhacay ama loo waday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. ATMIS waxay u tacsiyeyneysaa qoysaska dadkii la dilay, welina waxaa ka go-an inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo Nabad iyo amni ka dhalato Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed Midowga Afrika ay kasoo saareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Soomaaliya. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli saraakiisha amniga ee gobolka Hiiraan ay xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaartay 20 qof, halka 7 baabuur oo markaasi siday sahay raashina oo kasoo qaaday magaalada Beledweyne kuna sii jeeday magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan Hirshabeelle la gubay. Saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa sidoo kale sheegay in laba gaari oo kuwa gurmadka degdega ah la beegsaday ama lagu beegsaday walxaha qarxa xilli ay doonayeen inay soo qaadaan meedadkii dadkii lagu weeraray, Allaha u naxariistee, gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Dhankiisa madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe oo markaasi shir iskugu yeeray ama markaasi dabcan iskugu yeeray laamaha amniga ayuu wuxuu amar ku siiyey in la gudagalo dagaalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale saraakiisha amniga u jeediyey inay ka jawaabaan dadkii ay markaasi kooxda Al-Shabaab ku dileen deegaanka Afirdood ee gobolka Hiiraan. Waxaa markaasi weerarkaasi ku dhintay, Allaha u naxariistee, dad gaaraya 20 qof, iyagoo sidoo kale la gubay gaari siday raashin gargaara, maadaama waqti adag oo abaar saameysay dadka Soomaaliyeed lagu jiro. Waxaa weerarkaasi sidoo kale si kulal kaga hadlay madaxda sare ee Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, abaarta markaan usoo noqono, Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digaysaa macluul daran oo saameyn karta dadka iyo dalka Soomaaliyeed haddii aanan wax laga qabanin isku bedeli doonto macluushii ugu darneyd ee abid lagu arko dal markaasi Afrika. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dadka ku nool qeybo ka mid ah Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul. Waxay intaasi ku dartay in markaasi loo baahan yahay gurmad deg deg ah inta xaaladdu aysan kasii darin. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay gaarayeen magaalada Xudur ee gobolkaasi, halkaasi oo dhowaan dagaalo ka dhaceen. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinada ayaa waxay sheegeen in markaasi dhib badanna soo mareen, sida ay Xudur kusoo gaareen ay dhib badan usoo mareen. Dadkaasi waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo Maryan Maxamed lagu magacaabo. Waxay sheegtay in dhowr iyo toban maalmood ay safar kusoo jirtay ayna ilaa iyo hadda helin gargaarkii ay u baahneed. Gaajadii aan kasoo cararnay mid ka daran ayaan la kulanay, bay tiri, markii aan Xudur imaanay. Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay kumanaan dad Soomaaliyeed ah oo haatan la sheegay inay wajahayaan xaalado nololeed oo aad ah u daran. Si kastaba ha ahaatee, abaarahan ka jira dalka Soomaaliya oo muddo 5 sano oo xiriir ah sidaan u socdo, sabab la xiriirta in roobabkii la filayay aanan la helin, ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa ugu darsamay dagaallo, qaxar iyo sidoo kale dhibaatooyin markaasi ay la kulmayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan kasoo baxayay saakayna waxay sheegayaan, ama dabcan aroornimadii hore ee maantayna waxay sheegayeen in dagaal la geystay khasaare badan oo kala duwan uu dhex maray ama ku dhex maray deegaanka Geedweyne oo u dhexeeya degmada Jalalaqsi iyo deegaanka Burweyn ee gobolka Hiiraan, ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Macawiisleyda ay weerareen deegaanka Geedweyn oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay weerar la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay tabinayaan warbaahinada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan horjoogayaasha Macawiisleyda ayaa waxay sheegeen in weerarka ay ka jawaabeen dadkii markaasi habeen ka hor ay weerarka kaga jawaabayeen dad markaasi habeen ka hor lagu laayay deegaanka Afar Irdood ee ku dhow degmada Maxaas, islamarkaasina 14 xubnood dabcan la dilay. Saraakiisha ma sheegin khasaaraha kasoo gaaray dagaalka dhankooda. Waxaa sidoo kale weli ka hadlin ururka ama kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka ay weerareen maleeshiyaadka Macawiisleyda. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka socday dagaalo ka dhan ah ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka qeybaha 21aad iyo 27aad iyo ciidamada deegaanka, walow maalmihii lasoo dhaafay ay dagaaladaasi istaageen, sidoo kalena saameyno kala duwan ay la kulmayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa duruufahan waxaa u dheer in markaasi ay wajahayaan abaar daran oo saameysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka markaasi dabcan hadda ka bilowday Soomaaliya wuxuu ku baaqay mar uu ku sugnaa dalka Turkiga, uuna kulan halkaasi dabcan ama kormeer ugu tegay askar Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ku qaadanaya, iyadoo markaasi geesta kale ay xusid mudan tahay in madaxweynaha 100kiisii maalmood ee ugu horreysay haatan ay u dhamaatay, iyadoo aysan waxba ka dhaqan gelin sida la sheegaya ama dadka inta badan ay aaminsan yihiin halkudhigiisii siyaasadeed ee ahayd Soomaali heshiisa dunidana la heshiis lah. Mar la baahiyey waxqabadkii 100kii maalmood ee madaxweynaha, inta badan waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa safaradii uu ku tegayay dalka dibaddiisa, sida safarkii uu ku tegay Masar, sidoo kale uu ku tegay dabcan Tanzania, Uu ku tegay Uganda, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo Soomaaliya daris la ah. Ilaa iyo hadda madaxweynaha gudaha dalka wax markaasi muuqdo uu ka qabtay ma jirto, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi uu safar ku tegay Puntland, halkaasi oo dabcan wax qodobo oo lagu heshiiyey oo heshiis isaga iyo madaxweynaha Puntland dhex maray aanan la shaacin. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan duruufo kale oo aad ay ugu nugul yihiin wajahayo. Marka laga soo tago dabcan dagaalada ka socda Soomaaliyana, waxaa jirta abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo, iyadoo markaasi Qaramada Midoobana ay ka dayrinayso in sanadkan roobkii la sugayay aanan la heli doonin, taasi oo xaaladii ee dadka Soomaaliyeed kaga sii dari doonto siday awal ahaydba. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka.